Wax lasoo qorqorayo horta cases waa badan yihiin, xaaladuhuna waa adag yihiin. Niyo waxaan arkay nin TikTok ku saqiiray, aan la yaabay in aad buu wallahi u saqiiray. Waa ninkii Daahir Cali soo la oran jiray. Ma cid baa hadda la sheekaysata ninka? Aad baan uga naxa wallahi. Nin Gurceel la yidhaahdo cayra buu qol ii soo furdhahay oo iduuliya la ilaawine. Waa ninka aan la yaabay media. Hadda qof walba oo Daaroodoo reer Xaaji Salaaman salaam calaykum ku dhaa luuqu u galaa. Wuxuu ku dhahay in adeer ha soo dhisin, libaaxoodii baa ka xiran, ha igu soo dhisin. Wallaahi bilahi, aniga waxaa soo wacay dhowr iyo toban wiil oo dhallinyaraa. Waxay ku dhaheen Daahir Baluuq wuxuu noogu soo qorayaa reer Xaaji Salaaman ha salaamanina, garyaqaan intuu ka xidhaya aniga hoosteeda ha imaadaan. Qofka yus cuqdada reerka u qaba ninka maxay ahayd horta? Wallaahi bilahi, qof walba hadda luuqu u galaa wuxuu dhahaa ilmaadeero reer Xaaji Salaaman ha soo dhaweyninina, intuu garyaqaan ka xiran yahay aniga hay soo hoos imaadaan, libaaxyada aniga ha ii keenaan, yaan la salaamin. Sheekadaas hadda bilaabay. Fuuste kalena ma yaqaan odagii inuu saqiiray, qofkaas qof buu dilay iyo argagixiso. Hadda waxaan arka fuusto dhinkii aarka sanaagaa lagu riixay oo daciifa. Waxa ay tusinaya ardayda, qof Ingiriis yaqaanana iisoo qabsado. Waxaa ku qoran su kitaabadan fiiriya. Anugu nin wax bartay baan ahay. Hadda haddaan intaan laptopkayga qaaliga intaan dhex galo aan ku qorta dhacdhacdhacdha, hebel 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 waa argagixiso, hebel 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 hebel, ii translate garaya. Xitaa Ingiriiska translationka ma yaqaano. Ingiriiskaas akhriya. Waxaan idin weydiinayaa waddanka gaalada oo Daarood qoranaya oo Harti Warsangeli Dubeys Caligoray, bal Ilaahay baa idinku dhahay yaa yaqaana? Haddana France fiiri, currently residing in France as kelmadda ku xigta suspicious. Maxaa laga wadaa kelmadda? Ayaa fahmi kara? Suspicious ma suspected ba ma suspicious ba? Muxuu ka wadaa? Inuu qofku saqiiro, inuu qofku jaahil yahay, in wuxuu riixaya uusan aqoon. Ogow, ChatGPT baad ku qori kartaa af Soomaali, Ingiriis baa lagu turjumaya. Kelmaddaasaan rabaa qof Ingiriis yaqaana inuu ii fasiro inay waxaan been tahay. Laba fuustu candha yaqaanaa: hebel waa khaniis, hebel qof buu soo dilay iyo hebel waa argagixiso. Weli suspected, suspicious, suspicious maxaa laga wadaa? Suspected, suspicious dee waxaa qoraysin waa khalad. Ingiriiska inaan idin weydiiye anugu, kelmaddaas ee ku xigta France as maxaa laga wadaa? Okay, waddanka ajaaniibta oo qabiilada kala yaqaana oo hadda haddii caawa aniga la yirahdin leeyahay Muxsin Mareexaan, reer Faarax Uwaas, reer Diini, reer Warsame Dalal, reer Dalal, reer Warsame Dalal iisoo qoraya, ninka gaalkaayo qabiilaystiga xaggee jooga ee ajnabiga ee YouTube-ka dhex yaalla? In waxaan fashil ay tahay in qofku markuu saqiiro oo xitaa luqadiisaa saqiiraysa. Hadda gaalka i raadinaya ee jifadeeda qoranaya waa gaalkee? Mabana kala yaqaanaanbe. Marka laysdhiibaya turjumaan lasoo kaxeeyaayo, "What's your tribe?" baa lagu leeyahay bes. Gaalku ma yaqaano Soomaali, laandheera laangaa ma kala yaqaano Soomaali. Trump baa maalin dhowta nagu dhooqaystaba, waddan faktaa baa tiin buu nagu yidhi. Marka niyo fuustooyinka noocaasa waa fuustooyin jaahila wey. Laakiin aar Warsangeligu dee qabiil warqadaha lagu qortay noqdeen hadda, ayagu way saqiireen, isma taageeraanba. Ayagoo xitaa diyaarad u diray Caligore ma arag oo bahal bari u diray. Warsangeli media hadda way ka saqiireen. Ilaahay baa runta nugu jecel. Warsangeli hadda way saqiireen, sandaladii hadda way saqiireen. 10 fuusta haddii lagu riixata iskama riixayaan. Qof Warsangeliya maba arkaysidba. Marka waxaan in adeer waa laguu fahma filmadan iyo waxaan iska dhaaf. Gurceelna $100 baa u duurtaa, qol iisoo furyaan la ilaawin. Qofka bareemkiisa hadduu dhammaado, habar hadda lug ka xiran maxay taraysaa? Habar la wasay, mid kaloo dhagax sidata, mid webiga jiinkiisa joogta, family problem nin ku mashquulsan. Anugu nin waxaa ma dhexgeli karo, maalin walba kuma dhex jiri karo. Maamo xanuunsan iyo mid ninkeeda ka carara iyo mid stress qabta, waxa uma everyday kuma jiri karo. Qof waxaa talent maahan, is no talent, iska ilaali.
Qof walba luuqa ha u gelin, waa kusoo qarxinaya. Candhow, jooja dhaqan xumadaa wadid. Qof walba luuqa intaa u gasha dhihin haddaa reer Xaaji Saleebaan iyo Saleebaan nacab tahay, Saleebaan waa Hawiye, waxba nagama gelin, waa Habar Gidir. Annaga hana dhihin Saleebaan, salaamu calaykum Saleebaan. Haddaan dhan luuqa iisoo gelaya. Saleebaan ha soo dhisin, libaaxoodii baa ka xiran. Waxaa cuqdada intaa lag reerka u qaada maxay ta sooji inaad annagu waxa ma qabne, annagu meeshan waa ku kaftana, cuqdad ma qabno. Waxaan arkaya Abgaal caytamaya. Duuflow, Abgaal baa taa dhilaa hooyadaa dhashaye, yibir iyo yibir ku dhalay. Dameeraha ummadda Soomaaliyeed baa tihiin Abgaalow, cawaanta ummadda Soomaaliyeed baa tihiin, dad bandow baa tihiin, dad dhammaaday baa tihiin, dad AMISOMta ay af Soomaaliya ka badisaa tihiin, dad xitaa aan la guursan baa tihiin oo jareerta la dega. Dhilaa idin dhashaye Abgaalo, ma dameer baa meeshaan u malaysan in la raranayo? Hooyadiina AMISOMta af Soomaaliya ka badisa wase. Qabiil caadi miyaa isku malaysan? Dadka la nacay baa la degantihiin. Jareertiinu waa deris iyo guruf gaaruf iyo qabiilada 0.7-ka baa la degantihiin iyo inta la nacay. Laydama salaamo, cid aad raabti u tihiin ma jirto. Jareer baa tihiin, dameeradaa isdhashaan, webiga jiinkiisaa degan tihiin, xabad sawdaa futada carruurta ka gelaysaan. Dhufuriyaal sagaal Abgaal waa been, annagaa sameynay, gacantana ku samaynay. Saddex Abgaal baa la ohan jiray. Intii la nacay, kamislaha wiye, guruf gaarufkii, xamaaligii, kuwii sawirka Muqdisho desin jiray, kulligood Abgaal baan wallahi ka dhignay kulligood. Waryaa, dhaqanka Abgaalku ay leeyihiin oo hadda shabeelooyinka miyaanaan aqoon baa u malays? Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaale. Abgaal qof nasaba raabto amaba jiraba. Jareer bakti uraysa oo aan la salaamin baa tihin. Waryaa, markaa isguursanaysaan, gurigaad rabtay inaad gabar ka doonata, xaar baa hortiisa la dhigaa. Dhaqanka masaydaa leediin Abgaalow. Dhow ah hooyadiin idin dhashee, midkiyo midku u dhaleen. Qof haddaa rabti inaad la xiidi shabeelooyinka, xaar delivery-ga guriga hortiisa la dhigaa. Kadib subaxi markay maamada soo baxda, xaarka markay aragto, waxay ogaanaysaa in gabar laga soo doonay. Dhaqanka noocaas adoo leh, badowyow badowgu dhalo masayga ee gurigiisii dhan hal magaalo xura ma haysatid, kulli waa lagaa qaaday. Gaba ku tukada iyo wiil yar oo Digil iyo Marafo ulsita hooyadaa garaacaya, laandhuubuu la ciyaaraya, luudho star baa argagixisa hooyadaa la ciyaartaa. Jareer iyo jareer ku dhow fulayga ee gurigiisa ka soo cararay ee barakaca ee kaamka weyn oo dhex fadhiya. Where is your address? Aawe addresskiina? Aawe? Duuflow, dhilaa ku dhashaye oo ku dhunkatay dameer iyo dameer ku dhalay bahda dilan ee af Soomaali baradka ee AMISOMtu ay dhashay. AMISOM iyo jareertu magaalada Muqdisho 2007 bay tageen. Wiilka Abgaal ee 2007 dhashay ilaa hadda AMISOM baa dhashay. Midinka nasaba yaa kaloo idin yimaada? Waryaa, 2007 bay AMISOM idiin timid. Af Soomaaligana waa idinka badisaa, awlaadda AMISOMna waa tihiin. Jareer yahay jareertu dhashay ee ilmo walamooga, adoo hooyada ay qaawan tahay oo maanta wiil yar oo kaba ku tukade iyo jareer laandhuwa ay la ciyaarayso, oo dulmanaa, oo dameerada auctionkooda u furan yahay, oo bahdilan, oo xabad muufa isku dila, oo kaamka weydow ku jira, oo jareer la dhaqana, oo webiga jiinkiisa degan, oo futada carruurta sixira, oo futada cusbe iska geliya. Dhilaa idin dhashay Abgaalow, guskayga baa idinka qiimo badan hooyadiinnii ay ayada ahayd was. Af Soomaaliga ee ayada ku hadashaan, garam garam yahay, garam garamtu dhashay. Midinka qabiil qaan gaaray oo googoosan karo, dad cayn kara, nacalaa buldaanana iyo hooyadiinba ku yaala. Sheekh Shariifna argagixisu ahaa. Midinkaa madax leh, hooyadiini disputerka ku noolayd was. Bandayo bandowgu dhalee abagadhayaasha ee Zanzibaarka ee jareerta ee dhufriyada. Horyaa, annagu markaanu kursiga fadhinay waxaanu weerari jirnay qabiilada waaweyn, Cabdilaa Cabdishakuur iyo ninkii la oran jiray Cabdi Qaydiid iyo baanu lugaha ka jabinayno, waa laan dheeranaynay. Adiguna sheegoo baad dishay hooyadaadii jareerta cudada u qabtay was. Jareer iyo jareer ku dhalay Abgaalow, dowladdii dhammayd sheegow oo wiil jareeraa baad ku weerarteen, ugu dambayntiina aakhira u dirteen, xabad kumiina dileen, sun baa ku disheen. Abgaalku waa qabiil daciifa oo argagixisa oo jareera oo baktiya oo xitaa aan la salaamin oo xitaa aan gayaan lala ahayn oo aan la guursan oo guska lagala faano weeye. Dhilaa idinka iyo hooyadiinba dhashay, yibir iyo yibir ku dhalay. Aryaa mudulooda nahay, af Soomaali ma taqaaniin, jareer baa tihiin. Ee ayga af Soomaaligiisa ku hadashaan, caqli ma lihidin. Aryaha walax badara iyo walaxa naaftaanna siiya Qaramada Midoobay, kii magaciisu Cali Mahdi. Aryaha walax badar iyo walax naaftaa ayaa rabaa.
Sheekh Shariif argagixisu ahaa, oday biijale, af Ingiriis aan aqoon oo loo turjumayey oo jaahil u ahaa. Xasan Sheekhna oday gaajaysan oo faqriya oo madaxu taagan yahay oo tuuga oo meydka canshuuro wey. Horea habartii Hawiye ee qaraxa u dhimatay lafeedii baa canshuuray. Habar walbo Abgaala oo dhimatay 2019kii lafeedii Xasan Sheekh baa canshuuray. Jareer yahay jareertu dhashay. Haddii aan idinka maqlay kelmad TikTok, dameeraha idinka wasayaa, bacbaa futada uga xiraysaan. Salaad Gabayre camal baa idii tooganaa. Minaa toogan toosima, minaysan toogan toosima. Nacalla hooyada ku yaale. Waa kitaabadii shiribkaan la soo baxaya. Minaadan toogan toosima iyo kitaabadii akhrin jirtay, minaad afka xirato, minaad Afgooye aado, minaad Afweyne raacdo. Kitaabadii Abgaalku noo akhriyeen gurigayga yaallaan, waa soo qaadanaya beri. 50 shirib bay noo tiriyeen. Minaa waa adeerkood wey Salaad Gabeere. Minaa la toogan toosima ii qora, waa shiribka xasuusto, buugga beri waan soo qaadanaya. Minaad afkaaga xirato, minaad Afgooye aado, minaad Afweyne raacdo, saddexdaasna way noogu shirbeen. Shirib kaloo waxaa jiray hadda iga baqan. Abgaalow, iskama kay celin kartaan, jareer baa tihiin. Af Soomaaliya baan idin barayaa. Nacalla kaal xaddii idin dhasho ku yaale. Hooyadaa baa luudha istaa la ciyaaraysa argagixiso. Dad badow aad tihiin, dad af Soomaaliga aan aqoon baa tihiin, dad jareerta AMISOM ay dhashay baa tihiin, dad dameerada ka ganacsadaa tihiin, dad muufada isku dilaa tihiin, dad cawaana oo masaaya oo foolfool xun oo ab jareera oo saliid ka da'ayso, muufo ka dhargay oo asaga dhanba fuuraya oo sida Yugandheeska jareerta muufada marka cunaan way seexdaan. Abgaalku laamiga magaalada Muqdisho digsi intuu soo cuno muufa igaarikey waa da'aa, saliida iga da'e, dim waa seexanayaa laamiga. Jareerta Kenyaatiga waxba ma dhaantiin. Cuntada maxoga iyo lugurka iyo baktigaa cuntaan. Nacallaa dhiladiina dhasho ku yaale. Cuntadana nacay baad cuntaan. Waryaa, maxoga iyo dixiriga iyo uradada iyo qorotada waxaasaa cuntaan. Nacallaa weydiina argagixisadayd ku yaale. Shan toban toban bay isku qabaan, waa tiim argagixiso. Haddana dhagadheera gurigooda ka soo raaceen kulligood. Xaramka weydoobaa dollar dollar lagu siiyaa, gurigoodina argagixisa haysata. Jareer baa maanta haysata, 0.5 baa gurigoodii wareegaya. Sagaal degmaa laga qaaday. Jareerta baa maanta guddoomiye Jawaar uga ah. Welamow kuusoo bilow oo nin jareeroo welamoy ah guddoomiye ka ah Jawaar. Nacallaa dhiladii ku dhasho ku yaala. Wiil siidoo adeer u yahay baa maanta kugu garaacaya Jawaar dhexdeeda. Shaabuug uu ku hayaa jare. Nacallaa aabihii ku yaala. Anoo safaarad ka shaqaynaya baa Jawaar tegey bil Ramadaan. Wallaahi dameerka oodka cisay ka samaystaan sambuuska. Awaan weeye. Xayr buu madax marsanayaa. Kee saliidda kaa marsaday buu ku leeyahay. Mid kaloo Abgaaloo jareeroo foolxun oo baadilan buu xayrta kasii marsanaya madaxa. Dhaqanka ay leeyihin waa dhaqanka masayda. Timo meelahana u duran bishimaha. Waxay argagixisada u noqdeen qabiil caadiga maahan. Waa laga buuxa Abgaalku, inta nasabkaa iyo inta caadiga. Wallahi inta caadiga nasabka waa ku yaryaan Abgaal. Waxa dhan waa dhufuryaal wey. Abu Amiir mid kale oran jiray yaa arkay? Galmaaxa ahaa. Galmaaxana ilmo Soldier Boy weeye. Cabdullaahi Duufle qabiilkiisa Dhaga Weyne iyo Soldier Boy baana baray. Family Soldier Boy baa tiin. Hooyadiin anaa wasee. Markaan TikTok soo galo 2021kii, Soldier Boy insurancekiisa ku jiri jirteen. Khaniisiyow khaniis ku dhalay ee wada GB-ga canshuurtaan bixin jirtay. Horea magta Soldier Boy baa idinka bixin jiray. Qaangaar miinan ahayn? Maadaa dad cayn kara? Cabdullaahi Diiflow, TikTok baa af Soomaali ku baratee. Qolalkan ayaana kugu arag, dhagax baan kugu dilayaa. Qolkaaga haddaa ka soo baxdid, qolka nin meel ayaana kugu arag. Haddaan qolalka caadiga dhexdhexaadka kugu arko, gus baan kula dhacayaa, gus. Weliba guskaygu madamaa la yidhahdaa anfac. Intaan la soo baxo baan dhagax intaan dul saaraan kagu garaacaya madaxa. Hooyadaadi af Soomaaliga ku yaraa was. Idinkoo hooyadin canshuurayo bahdilanoo magaalada Muqdisho hoyiga qaraxyada ay tahay oo Abgaalka dhan Al-Shabaab yihiin oo gurigoodii Mursada waraa askarta lalaay Mursaday ahaayeen. Kan hadda caloosha weyn oo meesha joogo ciidanka xoogga dalka haysta, guskayga dheer leeg, Farmaajaa keenay. Waa jareerka kan ugu caqli badan weeye. Wuxuu ka soo cararay Aadan Yabaale. Kan Shuutaa lagu leeyahay aabihiis argagixisaa ku dishay magaalada, dhagax bay ku dileen. Shuutaaga dhagax bay ku dileen aabihiis magaalada Muqdisho dhexdeeda. Wallaahi billahi, Al-Shabaab baa xataa way ku faanaan, YouTube bay ku jirtaa. Umuusan aarin, maalin cad buu ka soo cararay, dhagadheeru ka soo raacay Aadan Yabaal. Maa dagaalantaan? Gacantaba burur baa ku haysataan. Xawaadlaha idinla degan way dagaalamaan.
Rag rag dhalayoo jilbaha aastoo qaabka rijaalka u nool weeye. Idinku masay muufe ka dhergayoo baktiyo jareerta Ugandhiiska xooma dhaantaan. Muufe haddaa ka dhergti waa dhididay, waa seexane. Caqli ma liidin, caqliga idin foorara. Galmaax walaa urmaax walaa bakti ure walaa Daa'uud, ilmo saxi frustrated swimming pool baatiin. Waa dhaweytana Hirshabeelle gabar yar oo raxan weyn oo Digal iyo Mirifa oo Kooka Buulle la yidhaahdo ba hooyooyinkan ceel ku gurtay. Intay tiri ceel baa inii dhisaya, ceelka markay dhistay buu kulligood ku tuurtay. Family fakriyo gaajaa baatiin. Kaamka weydow baad gacanta taaganaysaan, magan Alla, magan Rasuul. Marka jareerta ummadda Soomaaliyeeday dhiidhiibsada hooyadiina bilaa DNA ahayd was. AMISOM baa xeryooyinka idinku haysata. Idinkii AMISOMka isku af Soomaaliya waad ku hadashaan. Dad cawaano iska joogo, dameeraayo baktiyo dameerada dhaqdaatiin horea. Dadku baabuur bay wataan iyo Hilux Toyota iyo gaari dedan iyo bulletproof. Hooyadaa dameerka zero mileageka wata was. Dameer cajuusa buu hooyadaa saaran tahay, aabbahaan argagixisaa saaran. Gurigiinana waa la xukumayaa. Walaayadii baa gurigiina joogta, gurigiina walaayad baa joogta. Gurigiina aawe? Where is your address? Abgaal, where is your house? Dhilaa idin dhashaye, gurigiina aawe? Igaarki xaggeed uga soo barakacdeen? Gurigiina aawe? Where is your address? Where is your home? Aawe guryihiinii? Jareer yaa jareertu dhashay, bax gurigiina ku laabta. Xasan Shiikhna oday yaroo dulman oo gaajaysan oo fakhriya oo ooya oo Carabtu garaacato oo qol ku xiran oo Abiy Axmed masaajidku ka cayn jiray intuu keenay uu gacanta ugu fiiqayuu ahaa. Gaajaysan oo meydka faganaya oo waxba la joogin oo ciidankii laayey oo qof maanta la joogo uusan jirin oo gablan oo meel iska taagan oo qaawan oo mase waxba dhaamin weeye. Muxuu yaqa? Ingiriis ma yaqaano, buldaanan Carabi ma yaqaana, buldaanana buldaanana wax jaahil oo madaxu taagan yahay oo bakhtiyaa nasiib kursi ku fulay ba. Muxuu bartaa hadda? Noo sheeg. Wuxuu la jooga noo sheeg. Muxuu hadda Muqdisho ka qabtaa? Argagixisa kontaroolka u fadhida gurigiisi maanta xaggee laga dooranaya? Degmo xora male. Gurigii laga dooran jiray kaba ka tukada uga adkaaday. Ciidankii ummadda Soomaaliyeed guri Abgaal bay ku dhinteen. Halkii magaalada Jowhar Jareer baa guddoomiye ka. Hal address ma leeyahay? One address ma leeyahay ninkan? Lillah weys dhashee. Intaas waa ayaga. Intaas hadda guska afkiisa horan maanta idin geliyey. Haddaa soo laabataan mar dambe asaga dhan baa idin gelinayaa. Hadda afka hore wey intaas, ogow jareeray, afka hore bes baa idin geliyey. Inta hore, inta hore maarata quruxda badan baan geliyey. Inta haddii beri aad soo jawaabtaan asaga dhan waa gelayaa. Weliba buugag shirib baan soo qaadanayaa beri. Buuggii shiribka waxaan uga soo tego guriga. Abgaalku waynoo heesi jireen moogta, shirib bay noo qaadi jireen. Qabiil ka rabaayada isagoon laa ma jiro. Inta history aanu ka hayno, qabiil nugul oo addoonnimada gumaysiga qaayabay bay ahaayeen. Dameerihii bacda fitada ugu xiri jireen, cuntayay dadka afka u gelin jireen, laamigay xaaqi jireen, timahay naga jiri jireen, cidyahay naga jiri jireen. Qabiilka Hawiye ugu rabaayadaysan bay ahaayeen. Kitaabadiina berri baan keenayaa, awoyaashin baa la keenayaa, waa laydin soo qarxinayaa. Toos baan Telegram idin geenayaa qabiilkiina dhanba. Dhiidhiibsada kan igama kiin difaaci karo, wallahi igama kiin celin karo, nin iga kiin difaaci kara maahan. Qolalka waaweyn haddaan ugu tago waa dul saaranaya bustahayga. Intaas waa intaas halkaas. Intaas waa intaa maanta tiraadeen jawaabteedii wey. Anugu macalin baan ahay dugsi, dugsigana wuu ii furan yahay, qabiilkaygana xaggaas tuukaa ku wataa. Macalin qabiilkiisii wataanahay. Haddii qabiilkay lagu xadgudbo waa la soo baxayaa. Topiga labaad, caawa garaad baa lagu dilay magaalada Laascaanood, Allah u naxariisto. Chief caaqil miya mise waa garaad ninka masaajidka lagu dilay? Masaajidka maanta Firdhiya joogay nin isina lagu dilay. Macaaqil ba horta Facebook ba hadda ku soo arkay nin isina oo waxaan u malaynayaa Qayaad. Yuu yahay isinka caawa lagu dilay Laascaano? Waa jifade. Chief caaqil ba ma chief caaqil ba? Ii soo qora ninka caawa lagu dilay masaajidka hortiisa. Chief caaqil miya mase waa garaad? Chief caaqilka Qayaad waa caaqil. Okay, Allah u naxariisto ninkaa chief caaqilkii Qayaad. Waxaana loo dilay wiilashii labada gabdhood dhibaatada u geystay baa lasoo sii daayey. Horta 22dii wiil ee gabadha yar dhibaateeyey, labadii gabdhood dhibaateeyey, waa la soo daayey. Chief caaqilkaasna wuxuu ka mid ahaa nimankii soo daayey. Caawa magaalada dhexdeeda lagu dilay. Qayaad buu ahaa. Carruurtii gabdha ku fidsadana Qayaad bay u badnaayeen. Chief caaqilka Allah u naxariisto. Waxaana dilay Naaleeye Axmed.
Insha Allah caaqil caawan, caaqil waa inay dilaan Qayaad. Ciyaarta waa inaa bareeja ku dhammaataa. Taasaan anigu insha Allah, maadaama nin dhexdhexaad oo nabadoon aan ahay, waxaan ku baaqayaa Qayaadku inay caaqil dilaan. Aniga saan laga arkin qof dhinac u eexanaya, waxay ku khasbantihiin inaad nin dishaan caaqila laftirkiinu Qayaadow. Kadib baan idin karnaqayaa, laakiin waa inaa idinkuna wax dishaan. Caaqil caaqil baa loo dilaa. Dee daaroodnimadu way ugu weyn tahay, nin gobo daaroodnimada ku weyn tahayna waan ahay. Arrinta haddaan gartaa dhexdhexaad u gooyo, caaqil ayaguna ha dilaan insha Allah. Kadib beri baan gelayaa, laakiin Allah u naxariista ninka caawa la dilay, masaajidka agtiisa lagu dilay.